Kulanti wacan daawada, halkan waa Qunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya oo ugu dambeyn gaaray gabagabeyn iyo Somaliland oo heshiiskaas ku dhawaaqaysa. Xogtii ugu dambeeyay Soomaaliya oo geed dheer iyo mid gaaban u kortay fashilinta heshiiskaas balse ku fashilantay. Xogtii ugu dambeysay Itoobiya oo ballan qaaday gabagabeynta heshiiska. Qodobadaas oo dhammaystiran muuqaalkani ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalku soo gaaro, sabscribe saar daawade, nagu soo biir agaagka daawade. Heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa gabagabo maraya, waxaana uu qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyay heshiiskaas uu dhaqangalka ku noqon lahaa. Labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka shaqeynaya qodobadii ugu dambeeyay heshiiska si heshiisku u noqdo mid miro dhal ah, kaasoo labada dowladood ay si wanaagsan u anfaca. Inkastoo heshiisku uu caqabado badan la kulmay, haddana waxa uu ugu dambeyn noqonayaa mid dhaqangal noqonaya, kaasoo labada dowladood ay u aqoonsanayaan heshiis rasmi ah, ugu dambeyna noqonaya sida uu heshiiskani yahay kii ugu dambeeyay oo labada dowladood heshiiska ay ku wada gaareen. Haddaba heshiiska isfahan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya waxa uu marayaa heerkiisii ugu dambeeyay ee dhaqangalka, inkastoo Soomaaliya ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay uga hor iman lahayd. Fashilkeedii waa uu gabagaboobo Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in heshiisku uu noqday mid rasmi ah oo dhinacyadu ay si rasmi ah u heleen. Sida ay tibisay wakaaladda wararka Somaliland, Somaliland iyo Itoobiya ayaa ku rajo weyn inay ku dhawaaqaan hirgelinta iyo meelmarinta heshiiska isfahan ee labada dal dhex maray bishii Julaay ee fooda nagu soo haysana bilowgeeda, sida saraakiil Somaliland ka tirsan ee warbaahinta u xaqiijiyeen. Waxaana qorshe uu yahay in xilligaas la dhammaystiro heshiiska MOU-ga ee labada dowladood. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska lagu meelmariyo, waxaana qorshuhu yahay in bisha Julaay Somaliland ay u dabaaldegto heshiiskaas isagoo noqday mid miro dhal ah, sida mas'uuliyiinta kala duwan ay xaqiijiyeen. Inkastoo Soomaaliya isku dayday inay kasoo horjeesato heshiiska, ilawareedyo laga helayo dhanka dowladda Somaliland ayaa qeexaya in heshiiskan uu horseeday in Addis Ababa ay si buuxda u aqoonsato Somaliland, waxaana arrintaas ay noqotay mid midho dhal ah oo Somaliland si rasmi ah ayay heshiiska ugu qasabtay in ay aqoonsi la siiyo Somaliland, taasoo hadda ugu dambeyn Itoobiya ay ogolaatay. Soomaaliya ayaa diidaneyd in aqoonsi la siiyo Somaliland, waana qodobka ugu badan ee heshiiskaas geed dheer iyo mid gaaban u fuuleysay si ay u baajiso. Inkastoo dadaaladeedu aanay noqon mid guuleysta, haddana Soomaaliya dadaaladeedu waxa ay fashilmeen markii ay isku dayday inay xulufaysi la sameyso Jabuuti waddamada qaar. Kenya ayaa ka mid ah waddamada ay Soomaaliya isku dayday inay xulufaysiga xooggan la sameyso, balse xitaa dhanka Kenya waa ay ka fashilantay Soomaaliya, waxaana ay ku noqotay caqabad xooggan in xilligan ay ka gudbi weyso in heshiiska dhinaceeda uu ka noqdo mid rasmi ah. Tallaabooyinkaas waxay noqdeen in Somaliland ay aqoonsi ku hesho, taas beddelkeedna Soomaaliya ay ku fashilanto. Somaliland ayaana Julaay bartamaheeda heshiiska gabagabeyntiisa ka shaqeyn doonta, iyadoo si rasmi ah heshiisku u meelmari doono. Guddiga farsame ee madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi uu u saaray inay soo falanqeeyaan heshiiska isfahan ayaa markan qiimeyn ku sameeyey araadida bulshada, soona gudbiyay talooyinka ugu dambeeyey ee ku aadan gabagabeynta heshiiska MOU-ga ee dowladaha Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaana guddidaas ay soo jeediyeen sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiro heshiiska loona gudbo qodobada ugu dambeeya ee heshiiska lagu gabagabeynayo, qodobadaas oo qayb ka yihiin aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxa uu warka intaas ku daray in warbixinta guddida aada loo majeertay oo aada loo warbixin dhageystay, ugu dambeynna guddida talebixintooda lagu ogaaday in maanta ay tahay xilligii gabagabeynta heshiiska oo qodobadii ugu dambeeyey miiska lisla saaray. Arrintani waa ay aqbaleen, waxaana ay u muuqataa in Somaliland iyo Itoobiya midba dhinaca kale uu ka aqbalay qodobada qaar ee guddida farsamada ay soo eegeen. Xubnaha guddiga farsamo waxay booqdeen magaalooyinka Saylac, Berbera iyo Lughaye, kuwaasoo ah meelaha loo badinayo in suuragal ay tahay in Itoobiya ay ka samaysato saldhig badeed si ay marin ugu hesho badda cas. Waana halka qorshe uu yahay in saldhigga ugu weyn ee Itoobiya uu noqdo, taasoo dhinacyadu ay ka shaqeynayaan.
Berbera oo ah dekedda ugu weyn Somaliland ayaa la qorsheynayaa inay maamuso 90% badeecadaha Itoobiya la soo degayso iyo kuwa ay dhoofinayso marka heshiiska Isfahan la dhammaystiro. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa waddo ganacsi oo isku xirta Berbera iyo xadka Wajaale oo u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo qayb ka ah heshiiska MIU-ga ee labada dowladood, waana qodobada ugu dambeeya ee la doonayo in heshiiska lagu meelmariyo. Ugu dambeyn heshiiskaas uu ku noqdo mid maradhal abuura oo labada dowladood ay xilligani aqbalaan. Ujeedada ugu weyn ee Somaliland waa aqoonsi inay hesho. Dowladda fashilantay ee Villa Soomaaliya ayaa si hoose iyo si babligaba u doonaysa inay saameyn ku yeelato heshiiska MIU-ga si ay u musuqmaasuqaan, waxaana ay doonayaan in ay heshiiskaas baabi'iyaan ayagoo caqabado badan isku dayaya inay ka dhex abuuraan heshiiska. Marba marka ka dambeysa taas waa ay sii kordhaysay. Soomaaliyana waxaa u muuqataa inay gebi ahaanba ay fashilmeen oo qodobadii iyo dadaaladii ay bixinaysay aanay noqon kuwa muuqda. Sida ugu badan ee hadda indhaha lagu hayo waa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqo aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, markaas wixii ka dambeeyana qodobada qaar loo gudbo oo ay qayb ka tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxay hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro badan ku bixiyey tobanaan jeer dhulka isagoo adeegsanaya wadamo badan si heshiiska MIU-gu u baajiyo, uu ugu dambeyn xanaaq, caro iyo sidoo kale depression buu ka soo qaaday, taasoo ay u muuqato in Somaliland guul ay u tahay heshiiskaasna uu gabagaboomayo. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa noqday heshiiska ugu saameynta badan ee Geeska Afrika, waxaana taas gedigeed uu abuuray in heshiisku uu saameyn xooggan ku yeeshay in magaalada Laascaanood uu ka noqdo waa heshiiska aadka loogu hadalhaynta badan yahay. Sidaas oo kale Hargeysa lafteeda heshiiskani waxa uu ku abuuray hadalhayn xooggan, waxaana taasi ay dhalisay in marba marka ka dambeysa wadamada sida xooggan heshiiska u taageeraya ay sii laba jibaarmaan, ugu dambeyn ay noqdaan kuwa ka cabsi qaba in heshiiska uu noqdo mid rasmi ah oo dhinacyadaba uu ku abuuro buuq xooggan oo ay Somaliland u aragto in xilligani ay tahay xilligii la bogaadin lahaa in heshiisyo kale ay Somaliland la gasho dhinacyada kala duwan ee wadamada caalamka. Ugu dambeynna markaas uu noqdo marka rasmiga ee heshiiska Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya uu waddada u xaaro in wadamada kale ee caalamka ay xilligani ay helaan heshiisyo kan la mid ah. Dhinaca kalena waxaa jirta in xilligani ay jirto in Somaliland ay isku dayeyso in wadamada kale ee caalamka ay kala hadasho aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo ah waxay dhabaha usii xaaraya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xilligani ay heshiiskaas lagu afmeero oo maalinba maalinta ay xilligan ay isku sii dadaalaan, ugu dambeynna Somaliland ay hesho aqoonsigaas ee muddada raadineyso. Hagaag daawade, qodobadaas waxay ahaayeen qodobadeeni. Nabadgelyo.